Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudur, dhamaantiin bid salaamay mar kale iyo pathology. Marka xanuunkan aynu markan gelayno waxaa la yidhaahdaa Down syndrome ama trisomy 21 ayaa la yidhaahdaa. Marka muxuu yahay kani? Kan waxa uu ka mid yahay marka xanuunada kromosomyada ku dhaca. Wixii hore soo maraynay waxay ahaan geneska qaybo qurbaha ka sii midka ah kromosomka way ahaan kuwaas, laakiin kan waa si kromosomka laf dhammaantii cilad ku imaan karta wey, gaar ahaan kuwa loo yaqaano autosomiska. Marka autosomisku waxa weeyaan qof kasta waxa uu leeyahay 23 chromosome iyo 23 chromosome xagga aabba iyo xagga hooyada. Marka 23-nadaas 22 waxa weeyaan waa autosomes, midka u dambeeya 23-ka ah ka qaabilsan maxaa ahayday, wuxuu qaabilsan yahay labka iyo dhadiga ayuu kala qaabilsan yahay. Marka kuwaas waa kuwaas. Marka aynu ku soconna ee kan haddaba wuxuu ka mid yahay kani saddexda ugu badan kuwa ku dhaca kromosomyada loo yaqaano cytogenic disorders. Marka saddexda waxa weeyaan waa trisomiga kan la yidhahdo ama Down syndrome, Patau ka la yidhaahdo iyo Edward syndrome. Marka waxaan ku horeynaynaa trisomy 21ka. Kuwa kale waa 18 iyo waxay kala yihiin 20, 18 iyo 13 bay kala yihiin. Marka labada kale waan imanaya. Kan waxa weeyaan wuxuu ku dhacaa trisomy 21. 21 waxa weeyaan chromosome 21aad ka 21aad buu ku dhacaya. Markaa siduu ugu dhacaya? Marka waxa uu ku dhacaya waxa weeye horta marka hore waxa weeyaan noocan waa nooca ugu badan maaragtay xanuunadan ku dhaca chromosomka genetic la xiriira. Waxaa ku dhacaa hal shantii boqol ee qofba, toddobadii boqol baan idhaahdo, caruur baa lagu arkaa. 95% waxa weeyaan waa nooc ku yimaada hal chromosome oo dheeraada. Marka qofku 23 hooyada, 23 aabaha weeyaan, ayuu ka kooban yahay 46ka wey. Laakiin kan waxa uu dhacayaa qofku yeelanaya uu ku dhashaa 47 chromosomes. Sidee markaa ku imanaysaa? Waxa ay ku imanaysaa waxyaabahan waxay ku imaada wax loo yaqaano meiotic non disjunction wax la yidhahdo ay qaarkood ku iman karaan. Qaarkood waxa weeyaan mosaic, qaarna 4%na waxa weeye waxay ku timaada waxa loo yaqaano Robertsonian translation. Marka aynu ku horeyna ee kani, sidoo kale xagga hooyada iyo da'deedana waynu imannahay. Marka haddaynu ku horeyno Robertsonian translationku siduu wuxuu yahay kaasi. Kaasi waxa weeyaan translation waxa weeyaan wax meeshiisii ka tegay oo meel kala tegay. Marka kromosomyadaba marka ay marayaan meiosiska ayaa hadday qaybsamayaan, hadday uu meiosisku dhacayo, waad garanaysaa, ma fili waxba ku raagmayna meiosis wuxuu yahay. Marka mitosiskaas idhaahdee ayaa waxa uu qaarkood dhacaa in ay halkan waxaa jirtay chromosomku waxaa jiray laba ka kooban tallaabo oo isku weydaarsan. Marka qayb sare oo waxaa jirta markaas way sii qaybsami doonaan, qayb yar iyo qayb weyn buu leeyahay. Marka qaybta yar iyo qaybta weyn ee uu leeyahay ayaa qaarkood waxa dhacda inay isku tallaabaan ama ay isqabsadaan. Halka ay laba dhaadheer isqabsan lahaayeen ay laba yaryar isu iman karaan. Labada qaybta yare sare xagga sare weyn xaggaas oo kale tusaale markaad eegeyso, qaybna way dheertay, qaybna way yartay. Marka waxaa jiri karta inay laba yaryaroo kale isqabsanayaan, ama waxaa dhici karta in qayb qurub ka mida qaybta kale ay si meesheedii aan ahayn ay gasho. Marka waa noocaasun waxaa loo yaqaano Robertsonian translation. Marka taasi waa taas. Hadhow tolino taas waxaa dhibaatada keenaysa waxa weeyaan khalkhal bay ku keenaysaa. Halkii ay tusaale marka qaybsanku uu dhaco, ugxan kasta oo hooyadu leedahay ay hal midho kusoo hari lahaatay 27 chromosomeska ah si uga samaysmaan. Sidoo kale hadhow tolota aabuhu marka uu timaado halkaana laba chromosome ka dhacaan, ay ugu yimaadaan mid xagga aabaha iyo mid xagga hooyada ay u yimaadaan, ayaa waxay keeni kartaa hadhow khalkhal bay keeni kartaa inay halkaas saddex noqdaan. Marka iyagoo labaa kusii jiray, hooyadii baa teeda labaa kusii jiraysa, tii aabuhuna uu imanaya saddex markaas ku imanaysa. Marka saasaa loogu bixiyay trisomy 23.
Mosaic lagu sheegaya isaga waxa weeyaan dadka qaar baa jira iyaguna ku dhasha. Kan isagu wuxuu ku yimaadaa isaga marka embryology maxay lagu jiray in xilliga waqtiga ilmuhu abuurma ee tarankiisa dambe ayaa wuxuu ka koobmi karaa 45, waxaan u jeedaa 46 iyo 47 chromosomes. Qayb ka mida jirkiisu ayaa noqonaya 46, qayb ka mida oo caadi ah, qayb ka mida jirkiisuna waayo unugyada dee inagu waxaynu ka koobnay hal unug buu ka tarmaa un qofku. Marka qayb ka midana 47 bay markaa noqonaysaa. Marka taas waa mosaicism. Haddaad rabto wax details fara badan cashar ku saabsan waad raadsan kartaa ama waad akhri kartaa wuxuu waxaas yahay. Marka waxay ka dhigan tun taasna saasay ku timaada, waa 1% un waxaasi. Laakiin tan haddaba meiotic non disjunction lagu sheegayo waa jaantuska halkan aan ku sawiro kan u socdo. Marka mitosisku dhacayo waxaa dhac samaysmaya tusaale laba chromosome ayaa qaybsamaya oo kasoo qaadba labadaa xa aan soo koobno. Dabeeta markuu qaybsanka koowaad dhaco maxaa dhacay? Xaiba meel bay gelaysaa sooma? Waxaa dhici karta markan oo kale halkaa hore lafteeda in ayba dhan keliya wada galaan, hadhow tuulo qaybsanka dambe ka dambeynayaan oo dhibaata halkaa ka dhacdo. Laakiin aan idhaahno ta koowaad, qaybsanka koowaad caadi waa lasoo dhaafay step one. Step two-ga haddayn soo galnaa halkan imkaan kusoo horay chanceska khalkhal ku imanaya. Halkii xa'da haddaad kala furfurto maxaa ka imanaya? Kow, laba, afar xariijimo soo kama yimaadeen. Halkii xariijin kastaaba u geli lahayd ugxanside gaar, aan idhaahno ugxansidune, ayaa waxaa dhacaya mid baanay gelayno, meel bay laba wada gelayaan. Marka mid baa bannaan noqonaya si ay u dhacdaba. Kabacdina kaasimka kalabaad imka wanaa ku sawiray waxaa imanaysa meesha ugxantii aabaha oo iyaduna sida mid. Maxaa meesha u imanaya? Saddex baa la dhacaya. Marka waxay ku dhacdaa noocan oo kale chromosomka 21aad. Saasaa loo yaqaanaa trisomy, saddex weeyaan. Marka trigu waa saddex, saddex le. Halkaasi khalkhalku ka imanaya. Marka halkii uu hal chromosomo maaragtay hooyada mid aabaha uu ka dhici lahaa ayay noqonayaan meeshii maxay 3 labaatan, 3 labaatan halkay hadhow ka samaysma lahaayeen ayaa meesha imanaysa 23 aabaha iyo 24 hooyada. Badanaa inta badan waxaa la tiriyaa dhanka hooyada inay maaragtay ciladani ay ka timaado, walow mararka qaarkood la dhahdo lama garanayba sababta ku imanayso. Waa sababta meeshan ay ugu jirto hooyada da'deeda aynu ka hadli doono. Marka maternal age-ka haddaynu nimaado, marka saas ku dhacaysa, saasaa loogu bixiyey. Waan jeclahay inaad la fahanteen halkaa yar. Haddaba hooyada iyo da'deeda haddaynu imaado, sida iyaguna u dhacaysa? Waxay u dhacaysa waxa weeyaan hooyooyinka badanaa waxay ku timaadaa ka yar 20 sano. Hadday gabadhu uur qaado, 1550kii ilmeed ee dhasha ama ay dhalaan gabadh 20 jiri, hal mid baa ku imanaysa waa laga wadaa. Walow aad u yar tahay dee haddana imise kun haddaynu idhahno 1550 haweenoo Soomaaliya haddaynu idhahno oo uur maanta leh, waxaa laga wadaa mid baa ku iman karta xanuunkan. Marka markaad dhankaa ka eegto dee waa xaaladii la arki karo, meelo dad badan lagu arki karo. Dhanka laakiin dumarka ka weyn 47 hadday gabadhu ka weynaatana, markan aad buu u koraa. Waxay ka dhigan tahay 25kii haween ee 47 ka weyn midh buu ku imanaya. Marka tani dee waaba ya waxay ka dheer wax xaalad daran weeye. Marka way ka dhigan tahay. Marka sababta weeye dumarku ay waqti hore ay u tahay in hadday dhalayaan dhalaan. Markaas taasina waa taas oo iyadana halkaasina markaa ku dhaafaynaa. Waxaa jiraya haddaba aan u gelaynaa calaamadaha lagu yaqaano ee baaritaankana dee u ah. Waa ilmuhu marka saa u dhashaa lagu garan karaa. Sawirada halkan aan ku sawiray waxa weeyaan mid ilmo yaroo hadda dhashayuna iyo mid ilmo yaroo dee markaa dee weyn oo maaragtay wejigeeda markaas aynu uga soconaa. Marka halkan sawir ku sawiray, marka maxaa lagu garanayaa? Waxaa lagu yaqaanaa, waxaa loo yaqaanaa epicanthic folds baa jira. Waxay ka dhigan tahay isha marka la eegayo laabkeeda soo sarreeya Ayaa sidii indho yarto kale u noqonaya, saas oo kale. Dhanka maaragtay xagga dhegta xigta ayaa soo aruureysa labada indhoodba. Marka taasi waa taas. Waxaa kaloo leeyahay qofku ama lagu garanaya wejigiisa ayaa ah mid flat wey oo mid waxaad moodaa inuu masaxan yahay. Marka taasina waa taas. Marka meelaha qaar waxaa ku qorantay Mongolian face buu qofku yeeshaa, ama Mongoolka dadka la yidhahdo haddaad aragtay, sida imka ilmaha aragga kusoo waran kara, waxay usoo eegtay dadkaasi wejigooda usoo eegtay Mongoliyiinta la dhaho. Markaas waa kaas, laakiin iyagu dee samaysinkooda caynkaasa laga wadaa. Laakiin ilmo yaroo ka dhashay dad iyagoo kale haddii lagu arko isagoo sidoo kale wejigiisu yahay, marka noocaasoo kale qaabkeedu soo yeelanaya, iyaga laftooda waa lagu arki karaa, waana laga garanaya inuu xanuunkani markaa kaa kale yahay, laakiin qaab ahaan kuwaas usoo eegaa laga leeyahay dadkaas. Marka waa taas. Waxa aynu kusii darin waxa weeyaan Simian crease waxa la yidhahdaa jiro. Waxa weeyaan inaga maaragtay halkan gacantaada marka ilmaha la eego xariijimana ku yaalla, waxaa la yidhahdaa halkaas waa 18, ta kalena waa 81, waxay ka dhigan tahay magacyadii leh. Marka iyaga inaga waxaa ku jira xarimo, mid xariijin iyo laba xariijin isku xidhan hoos u fooraro sideedda carabida u eg. Marka ilmahan yar ma laha, hal xariijinoo keliyuu leeyahay lagu garanaya, xariijin saa uga dhex taloweysa gacantiisa, taa weeyaan. Waxa kale oo ku iman kara haddaba ilmahan oo kale qoortiisa haddii la eego, qoor wuxuu leeyahay yar oo adag oo ku xidhan qaybta kale. Marka taasna waa taas. Dhanka lugaha haddaynu eegno, waxaa lagu gartaa suulashiisu way ka fog yihiin halka ilmayaasha kale faraha hore saas ugu soo maartay. Hadaad eegto dee lugaha hoose ay aada isugu soo kokan yihiin. Ilmaha ku dhaca xanuunkani uu hayo ku dhasho, suulkiisa iyo fartiisa ku xigta aad bay u kala fog yihiin. Waxa kale oo ku jira lagu garanaya waxa weeyaan dhanka wadnahaba xanuuno badan uu ilmahani yeelanaya marka uu ku dhalanaya, oo weli haddaad aragtay qof xanuunkan oo kale ku dhacay, xanuunba kama baxaanba. Marka nooca xanuunada weli imanaa ku socnaay wadnaha haddaba baran kale xanuunadee baa wadnaha ku imanaya. Marka waxaa ku imanaya waxa loo yaqaano atrial septal defect, oo waxay ka dhigan tahay labada atrium gidaarka u dhexeeya ayaa cilada ku imanaysaa oo u daloolshami kara. Waxaa sidoo kale iman kara waxaa loo yaqaano ventricular septal defect. Sidoo kale labada calooleed ee wadnaha ayaa iyaguna dhibaato ku imanaysa ama defect ku imanaysa, ama waxa weeyaan dee waa dhaawac ku jiro wey meesha, ama waa waxyeello anatomy ahaaneed baa meesha wey. Waxaa ku imanaya waxa loo yaqaano atrioventricular valve malformation, oo ka dhigan atrioventricular waxa weeyaan kuwa u dhexeeya mitralka oo kale, kuwa u dhexeeya labada caloosha iyo atriumka, ventricular atriumka valveska u dhexeeya, haniyaasha u dhexeeya ayay ku imanaysaa. Maxaa ku imanaya? Samaysan xumaa ku imanaysa. Marka malformation waa samaysan xumo. Waxa imanaya sidoo kale waxaa imanaya halkan waxaan ku sawirnay calooshiisaas. Hadda halkan sawirka eegto, xidhmihiisa ayaa qaar meeli aruureysa, atresia baa ku imanaya. Taasina waa taas. Waxaa kaloo ilmahan oo kale lagu garanaya badanaa ay leeyihiin dhanka leukemia wax loo dhaho ayaa aad riskiga ama cilada inay ku timaado ayaa aad u sareynaysa, gaar ahaan kuwa la yidhahdo acute lymphoblastic leukemia, sidoo kale acute myeloid leukemia. Kama dambeyd waxaa ku dhici karta loo yaqaano acute megakaryoblastic leukemia. Marka leukemiyooyinka dhan waxa weeyaan cilad ku imanaysa dhiigga wey, kuwaasna ku imanayaan. Waxaa kale oo lagu garanayaa marka ay weynaadaan, haddiiba ay ku weynaadaan dadka inta badan ciladan dee maadaama xanuuno badan oo kala raacsan yihiin, qaarkood waa u dhintaan, walow waayahan dambe ayaad haddii ay ka helaan gargaar caafimaad oo wanaagsan ay la noolaan karaan muddo dheer.
Ilaa waxaa la yidhahdaa 47 sano waa ugu noolaadaan dhexdhexaad. Berigii hore halka 55 hadday gaadhaan ku dhiman jireen. Waxaan u jeedaa 25 ay ku dhiman jireen. Hadda ilaa 47 dhexdhexaad waa gaadhaan inta u dhaxaysa. Waxay ka dhigantay dee waa dhaafi karaan, laakiin kuwooda u badane waxay gaadheen 47 hadday gaadhaan dee waa xanuunadna waa u dhimanaya, maadaama markuu xilligaa gaadho 40 wixii ka sarreysa waxaa ku timaada neuropathological changes, xaalado neerfeed baa ku yimaada, cillado neerfaha iyo maskaxda. Waxaa ku yimaada xanuunka loo yaqaano Alzheimer baa ku dhacaya. Waxaa ku dhacaya maskaxda oo degeneration ku imanaya, burbur ayaa ku imanaysa maskaxeed. Waxa kale oo jira ay dadkan xanuunkan qabaa iyagana dhibaato kaga imanaysaa dhanka immune-ka, oo sababta aan u lahaa weeye markii aan ku bilownay xanuunba kama dhamaadan, oo waxaa badanaa ku dhaca xanuunada infection baa imanaya qofkii fara badan, gaar ahaan sanbabka. Sidoo kale cilada dhanka autoimmune maxaa yeelay ayay kaga imanaysaa, ama thyroid autoimmunity, immune systemka oo weeraraya thyroidka weeyaan. Waxaa sidoo kale ku iman kara dhanka T cellska ayay iyagana ciladii ku imanaysaa, waa kuwii qofka dee difaacayaba. Marka waa kuwaas inta aan doonaynin in xanuunkan ka sheegno, oo qofka maarata ilmaha yar xanuunkan ku dhashaa, saan sheegnay xanuunada badan ayuu u sahlan yahay inay ku dhacaan, waanay kuba dhacaan oo dee qofkaas si u dhasho ilmaha yari dhakhtarba kama dhamaado. Waa haddaad aragtay, anigu kulley waa arkay ciday hayso, weliba qof Soomaali ah. Marka waa taas. Wejigaas waxaan u sawiray meesha u soo dhigay. Dabcan dee sawir kale oo jiruun baan ka soo sawiray kan. Marka waxaan u sawiray waxa weeyaan si aad u garan karto, waayo imika haddaan kan yaroo keliya ku dayn lahayn sawirkan yar ee ilmaha dhashay, wax saas hadda marka saa u eegto dee ilmo yar unbuu meesha noqon moogta. Laakiin markaad eegto in wejigan dee ama inan ahaado ama inan ha ahaado, markaad wejiga saa u eegto, marka meelaha qaar maray ama dee arka sawir qofkaas xanuun hayo, markiiba wejigaad ka garanayso ilmahaas cilada haya. Waana arkay dad laftooda kuba weynaaday Soomaaliya oo baraha bulshada la soo dhigay lafteeda oo aan la garanayn waxa haya, laakiin loo arko alla qofkan waxbaa ka siiya la leeyahay baan meelaha qaar ku arkay. Koley dee waad is garanaysaa, baraha bulshadu waa la wada joogaa. Marka waa noocaas. Halkaasaan ku soo koobaya casharkan. Haddaad daawatay intan waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.